Aan ku bilaabe wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaa uu dagaal ku dhex maray laba ciidan oo beryahan isku horfadhiyey duleedka magaalada. Khasaare ayaa la sheegayaa halkaa inuu ka dhacay. Xiisadda dagaalka keentay ayaa maalmihii u dambeeyey isa soo taraysay kadib markii labada dhinac ay isku eedeeyeen in ciidamo ay soo daabulayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday oo noo haya khadkan iminka toos ugu jira wariyaheenna Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim.
Xaaladda magaalada Beled Xaawo way degan tahay ilaa gelinkii dambe, wax rasaasa oo dhacaysa ma jirto. Wararkuna waxay sheegayaan in guud ahaan xaaladda magaaladu ay hadda caadi kusoo laabatay, inkastoo ganacsigii iyo aan la furin, laakiin xaaladda sideeda kale aad bay u degan tahay kadib dagaal culus oo dhowr saacadood socday oo xadka ay Beled Xaawo la wadaagto degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ka dhacayay maanta oo dhan. Dagaalkaasi wuxuu dhex marayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo ciidamo taabacsan wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo saldhig military ku leh xadka labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya. Rasaas wiifta ah iyo madaafiic ayaa kusoo dhacayay magaalada Beled Xaawo. Sidaasoo kale waxaa la sheegay in rasaasta wiiftada ah ay gaaraysay degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Khasaare kala duwan ayay ilo kala duwan oo Beled Xaawo ku sugan BBC da u sheegeen in iskahorimaadadaasi ay dhaliyeen, laakiin waxaa la sheegay in dadka rayidka ah, gaar ahaan Beled Xaawo, badankii uu bad qabo oo wax khasaare ah oo rayidka soo gaaray ama dhaawac ama dhimasho ah lama soo sheegin, marka laga reebo burbur hantiyadeed, iyadoo madaafiic dhowr ah ay ku dhaceen bartamaha magaalada, guryo gubtay sidoo kale waa la sheegay, laakiin dhinaca Mandheere wax wara kama hayno. Dhinaca askarta waxaa la sheegay dagaalamaysay in khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh labada dhinac uu kala gaaray, laakiin tirada rasmiga ah ilaa hadda lama hayo. Faarax, goor dhoweyd waxaan taleefonka Beled Xaawo kula hadlay mid ka mid a odayaasha deegaanka, waxaana weydiiyey xaaladda hadda sida ay tahay.
Xaaladda Badaxa waa degan tahay hadeer, xabadiina waa joogsatay, ciidankiiba caradoo dhan hadda xuduudka oo dhan dhooban, waana nabad qabtaa, waana fiican tahay. Wax shidaa hadda khasaaraha oo anigu aan idiin sheegi karaan lama arko.
Magaalada ka waran iyada hadda gudaha xaaladeeda, ganacsigii iyo isu socodkii ma soo laabtay?
Wallaahi magaala jawi degan weye, jawi degan, aad bay u degan tahay magaalada, laakiin xilligan oo kaleba waxay iska tahayba ganacsigeedu waa gelinka hore, wax shidaana ma lahan. Ganacsigeeduna Mandheeruu ku xiraa, Mandheerana hadeer oo kale cidna uma gudubto. Waa degan tahay, wixii beri subax waa la baryaa la arkaya, magaalada waa aad bay u fiican tahay.
Madaafiicdii iyo xabadihii wiiftada ahaa ee magaalada maanta oo dhan kusoo dhacaya intii uu dagaalku socday, ka waran khasaarahoodii?
Wallaahi hadda meelaha ay ku dhexdhaceen oo dugsiyaal iyo gurye iyo waa maqlaya, laakiin hadda wax nafa oo madaafiicdaas wax u geysatay ma maqlo. Marka si fiican buu jawigu hadda u degan yahay. Hadda meel dagaal ka dhacana khasaaro waa ka imaanayaa. Adigu hadda labadii dhinac oo dirirtayna, laba yaadhihina saddexdii dhinac oo dirirtayna, anigu hadda wax khasaaraha oo kala gaaray kuma sheegi karo, ma garat.
Rajadiinu maxay tahay marka magaalada inaad si nabada ugu sii noolaataan?
Maasha Allah, maasha Allah, 100% waxaan rajaynaynaa si nabadgelyo ah inaan ugu noolaano haddii Ilaahay qadaro, ma garad. Waana rajaynaynaa inaan si nabadgelyaha ugu noolaano haddii Ilaahay.
Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid a odayaasha magaalada ee Beled Xaawo oo u warramayay waryaheena Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, maadaama aad odayaashii la hadashay iyo dadkii deegaanka, ma kuu sheegeen wax rajo ah oo la xiriirta dagaalkan inuu istaago oo dhinacyadan la kala dhex galo ama waanwaan nabadeed?
Dabcan rajada ugu weyn ee dadka Beled Xaawo ay qabaan waxay tahay inay si nabada ugu noolaadaan deegaankooda, laakiin waxaad ogtahay tan iyo maalmihii ugu dambeysay markii ciidamada lagu soo daabulayay magaalada oo dhinacyada kala duwani ay subaynayeen in la arki karay in magaalada dagaal culusi uu ka dhici karo, sidii maanta dhacdayba oo madaafiic badan magaalada ay kusoo dhacday, islamarkaana uu istaagay adeegyadii kala duwanaa ee magaalada, sidii ganacsiga, waxbarashada iyo magaalada. Marka laga soo tago in ay rajo ay qabaan ah inay nabad ugu noolaadaan, laakiin ma muuqato ilaa hadda wax wada hadala oo u dhexeeya dhinacyada khilaafka u dhexeeya, gaar ahaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka hore waxay u diiday inay aqoonsato dib u doorashadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Khilaaf labada dhinac u dhexeeyey ayaa meel sare gaaray. Markii dambena Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga ee Jubbaland oo ay dowladda horey ugu xirtay magaalada Muqdisho, ayaa xabsiga ka baxsaday. Dowladdu weli waxay doonaysaa in Cabdirashiid lasoo xiro, iyadoo sheegaysa inuu galay eeda ka dhana xuquuq.
Iyadoo sheegaysa in loo haysto eedeymo la xiriira xuquuqda aadamaha. Marka dabcan waxaa muuqata ilaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka inta laga xalinayo in khilaafka gacanka hadalka ahi uu mar kasta suurtagal ka yahay deegaanka, Cabdi Faarax.
Ibraahim aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba waxaan la hadalnay Cismaan Nuur Xaaji oo ku magac dheer Macalimow oo ah kusimaha guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxaanan ka weydiinay bal in uu nooga waramo dagaalka iyo sidii uu u bilowday iyo waxa ay dhankooda nooga sheegi karaan. Bashiir Maxamed Caato ayuu u warramay.
Walaal, hadda xabadda waa socotaa. Ciidanka waxay difaacayaan xaduudda, maxaan ku rahdaa, gudaha Kenya weli hadda toos umaysan gelin, laakiin waxaan sameynaynaa halka hadda ay joogaan ugu tagnay inta hobi shacabka lagu wadi lahaa. Waxaan jecelnahay halka hadda ay xabadda karidaya inaan ugu galay. Halkii 8 sana ay xukumayeen waxay kusoo bilaabeen shacabkii, hoobiyaal iyo betam ayay la soo dhaceen. Magaalada bartankeeda ayaa gubanaysa. Ayaga ciidankii dowladda ee Soomaaliyana oo xaduudda ilaalinayna halka iyada ay ka difaacayaan dadka shacabka.
Goorma marka dagaalka bilowday?
Walaal, hadda 4 saac ay bar ayay hobiyaasha soo bilaabeen. Wax hobiyo lagu riday maysa jirin, xabad yar yar ay soo bilaabeen. Hadda ciidankii ayaa gudaha Kenya, maxaan ku rahdaa, xaduudda ilaalinayo, xabadda la taagan halka iyada ah. Ayaga halkii way kasoo bixi lahayiin oo silgay xagga ka jiraan, laakiin shacabka waxay ku wadaan xabadda hobiyay ku wadaan.
Idinkuna maxaad samayseen marka?
Annaga waxaan sameynay, xaduudda ayaan ilaalinaynaa. Ciidanka xaduudda taagan yahay, wax ciidan oo halkaa kasoo bixi kara oo nimanka ay wataan ma jiraan. Halka iyada ay ku dhex dhuumanayaan. Nimanka Kenyaatiga oo saddex kufaarow kasoo ridayana halka iyada waa aragnaa. Marka Kenya oo nimanka ay garabsanayaan halka iyada xabad kasoo wadaan, saddex kufaarow baana kasoo dhacaysa meesha iyo hoobiyaal nimanka ay ridaan iyo beetin ay nimanka ridayaan.
Bal dadka ku dhegaysanaya u sheeg halka iminka aad ku dararaysaan, ma bartamaha magaalada, ma duleedka magaalada, waa halkee?
Xaduudda bartanka kala baraha ee saldhigga aagiisa waa meeshay xabadda ay dagaal kasoo qaadeen. Haddana meeshay ku jiraan waa siliga gaarkiisa oo dhanka Kenya gudaheeda ay xabadaha kasoo ridayaan. Annagana waxaa taagan ciidanka hadda dalka Soomaaliyeed ay difaaca kaga jiraan xaduudda, maxaan ku rahdaa, ay Kenya iyo Soomaaliya udhexaysa, halka siliga ay taagan yihiin ciidanka.
Maxaa khasaaro oo ka dhashay marka dagaalkan, waad inoo sheegi kartaa?
Laba meelood magaalada, bartanka magaalada guryaha way gubanayaan. Sida hadda ayaan xog ku helayna, ilaa afar qof oo shacab ah oo hal guri ku jirtay way ku gubeen. Kolley mas-uuliyaddaasna waxaa qaadan doonaa nimanka hadda ku dhuumanaya gudaha Kenya, gacan kudhiglaha oo meesha hadda lagu ilaalinaya, iyo ragga kale oo mas-uuliyadda sheeganayo hadda halka iyada la joogo difaaca kula jiro xabadda wada. Annagana waxaan samaynaynaa insha Allahu ilaalinta shacabka ee dadka Soomaaliyeed ay mas-uuliyad naga saaran tahay, waana ilaalinaynaa insha Allahu inaanan loo soo gudbin oo loo soo gelin. Marka khasaare 100% wuu dhacayaa, shacabka Madheerana wuu gaarayaa, shacabka maanta, maxaan ku rahdaa, Balaxawana wuu gaarayaa.
Annagu wax caddayn ah oo muujinaya in dowladda Kenya ee dagaalka ku jirta ma hayno, laakiin waxaa la isweydiin karaa Kenya maxaa dagaalka ka qusay mar haddii aad isaysaan ciidamadii Jubbaland?
Walaal, Kenya dagaalka iyadaa ku jirta, meesha nagala soo weeraray waa Kenya bartinkeeda. Annagana waxaan ilaalinayna waa darisnimada iyo, maxaan ku rahdaa, wanaaga, maxaan ku rahdaa, xuduudaha Kenya. Halka iyaday kasoo garabsatay nimankan waxay noogu soo duuleen oo xabadday noogu soo bilaabeen waa bartinkeeda. Waan ka xunahay maanta dowladda Kenya in ay la dirirtay shacabka Soomaaliyeed, ay ku ridda qoryo waaweyn iyo hogayaal iyo kufaarow ay ku ridda. Aad baan ugu xunahay. Marka insha Allahu tacala annagana waan iska ilaalinayna, darisnimaan ilaalinaynay, laakiin laga bilaabo saacadan indhaha kama qabsanayna. Waxaan jecelnahay gudaha, maxaan ku rahdaa, Kenya inaan isla geli doono haddii Ilah raalli ka noqdo. Saxna maaha in Kenya bartinkeeda in noola gala maalin kasta nagala soo arbusho. In badanna waan ka hadalnay, dowladda Soomaaliyana waan u sheegnay. Kenyana waxay si dhab u cadaysan rabtaa inay dagaalka, maxaan ku rahdaa, nala gasha, waana cadaysato. Maanta xabadaha waxay kasoo dhacayaan waa Kenya, qoryaha dhacayana waa kufaarowyaal iyo sida aan aragnaba, maxaan ku rahdaa, hubka weyn oo Kenya noogu soo dhacay waa hub ayaga ay gacanteeda ku ridayso aragna.
Idinku dhankiina maxaa khasaaro idinka soo gaaray marka dagaalka?
Kolley way jiraan, kolley xilli kale ayaan kuusoo sheegay haddii Ilaa raalli ka noqdo. Ayagana xabadaha waa lagu ridayaa. Markay hadda soo bilaabeen, hadda lagu bilaabay oo cabaar socotay oo shacabka ay hoobiyaha la dhacayaan. Maantana waa ka xumaaya dee nin 8 sana xukumay shacabka uu xukumay maanta la dhacaya hoobiyaal iyo bitam la dhacaya. Haddii Al-Shabaabka duurka ka taagan ayaa dhaamaa la dhihi karaa. Al-Shabaab goobaha ciidanka iyo waxay weeraraan, maxaan ku rahdaa, meelaha kale oo, maxaan ku rahdaa, shacabka uu degan yahay inta badan hoobiya kuma dhuftaan. Nimanka marka 8 sana xukumaya maanta shacabka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen in ay la dhacaan bitam iyo hoobiya, waxba aysan u kala reebanin. Halka ay la dhacaanna waa bartanka magaalada, xataa goobaha ciidanka uu degnaa ma aha.
Cismaan Nuur Xaaji oo ku magac dheer Macalimow ayuu ahaa, oo ah kusimaha guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxaana naga xusuusa in waraysigaas goor sii horreysay maanta oo duhurkii aan qaadnay mar ay xabaddu dhacaysay. Ha yeeshee iminka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in magaalada Beled Xaawo xabaddu ay yaro qabowday. Dhanka kalena, isla goor sii horreysay waxaan isna telefoonka kula xiriiray dhinaca Jubbaland wasiirka warfaafinta Cabdi Xuseen, si aan dhankooda marka uga helno jawaab la xiriirta bal in weerarka lagu soo qaaday iyo in kale, maadaama dhanka kale ee ay dagaalka markaasi ay la dagaalamayeen ay ku eedeeyeen in ay iyagu dagaalka soo qaadeen. Cabdi Xuseen wuxuu iigu jawaabay.
Faaraxow, saaka ay ciidanka dowladda federaalku ay soo qaadeen dagaal oo ay kusoo qaadeen ciidamadaydii fariisinkoodii. Dagaalku halkaasuu ka qarxay, dagaalkuna wuu socdaa, weli ma dhammaanin. Magaalada hadda qarkeeda ugu dambeeya oo dhinaca Doolow looga baxaa laisla maraya. Marka inta badan magaalada waa laga hayaa, laakiin weli dagaalka ma dhammaanin. Wuxuu ku dhamaan doona Allahu yaclam. Welina ma hayno wax hadda tafaasiil oo dhimasho iyo dhaawac iyo wax soo ma aanu hayno. Labada dhinac hadda wax hadda soo galay oo dhinaca Kenya iyo Etoobiya midna ma jiro, oo waxaa mar noo soo yeedhay in ay ciidamo infantry oo Itoobiyaan ay ku jiraan, laakiin weli wararkaasi wax hubaantiya ma aha.
Taas annagana ma hayno, wasiir, laakiin waxaa tiri fariisinkeenna lagu soo qaaday. Fariisinkiinu waa xaggee?
Waa Beled Xaawo, dhinaca xuduudda xiga.
Wararkana qaarkood, inkasta oo iyaga qudhooda ay Kenya beenisay, waxay sheegayeen in wasiir Cabdirashiid Janan ciidanuu wato ay dhinaca Mandheere joogeen. Marka maxaa ka jira in fariisinka uu ku yaalay?
Warkaasi, Faaraxo, wax ka jira ma jiro. Waana la ogaa magaalada saddex xaafadood ay xaafad kamida ayay ciidanka Jubbaland ku sugnaayeen. Laba xaafadood oo kamidana iyaga ayaa ku sugnaa. Marka hadda xaafadii u dambeysay oo ay deganayeen baa laga sii saarayaa, waanan ogaan doonaa waxa uu ku dhamaado haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, markaan la hadalnay waxa ay sheegeen inaad adinku weerarka soo qaadeen.
May, taa waa la ogaa. Iban Mandheera waa laga dareemayay magaalada ciidanka dagaalka ay soo qaadeen, xabaduhuna way gaarayeen. Marka taasi duruuf cad baaba dee loo hayaa, oo dad haddii aad maaragtay ka wareysataan waa ay idinku waramayaan.
Ma noo xaqiijin kartaa wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan Jubbaland ay isku dhiibeen maamulka Kenya?
Maya, warkaasi waa war kutirkuteena, wax ka jira ma jiro.
Cabdirashiid halkee ku dambeeya iyo ciidankiisii?
Cabdirashiid ciidankiisa meesha uu joogo ayuu joogaa. Isaga keliya maaha, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiro badan baa jooga, ragga ciidamo ah oo maxaa liya jirana jooga. Marka dagaalku dee waa dagaal maaragtay ay dowladda federaalku oo ugu talagashay in shacabkuna uu qaxo, dhibaatoodo, sidii 92gii 91kii dhacday oo kale. Haddee Jubbalandna hadda haddii ay dagaalkaasi ay kasoo jeesteen, maxaa la yidhahdaa, Galmudug, waa wada aragtaa, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland inay ku xojinayaan cid walbaa sugeysay. Marka furimo badan baa Jubbaland ku furan oo shabaabka lagula jiro. Haddii dagaalku ay sii xoojiyaan oo sii wadaan, waxaa dhacaysa in shabaabka meesha laga fadhiyo laga soo baxo oo difaacooda la galo, because iyaga ugu talagalay inaan shabaab lala dagaalamin.
Wasiir, laakiin adinka qudhiinna dagaalka sow toddobaadkii hore ciidamo dheeraad ah ma aydnan geynin dhinaca gobolka Gedo oo arrintan kama aydnan shaqaynaynin sidii dowladda federaalka aad weerar ugu qaadi lahaydeen?
Faaraxow, way iska cadaayeen. Waxa hadda waxa oo eedeyn Jubbaland ah ma ay jirto, because saddexdii degmo oo nabadda ahayd oo 11 sano, 12 sano ka hor shabaab laga kiciyey ayay qabsadeen oo la ogaa. Ciidamada Jubbaland iyo xuduudda xaafadda ugu dambeysay Beled Xaaway fadhiyeen, ma aynan qaadin haba yaraatee wax dagaala. Waad ogeyd isbuucyadii lasoo dhaafay diyaarado cusub iyo tignika cusub bay geeyeen, ma aynan qaadin intaasoo dhan dagaal ilaa lagu soo qaado. Waxaasoo dhanna waxay u yeelayeen shacabka ayay diidayeen in lagu dhex dagaalamo. Marka laakiin dee qofka marka horeba ciidan keenay oo degmooyinkii soo qabsaday, hebel ciidamuu keensaday, way hor fadhiyaan, dee caqli ma aha.
Iminka dagaal ayaa dhacay, magaalada xabad ayaa ka socota sida aad noo sheegayso. Maxaa samaynaysaan? Ma waxaa sugaysaan dagaalka in lagu kala roonaado oo lagu kala baxo oo lagu kala gacan sarreeyo, mise xal kaleetaa idiin muuqda?
Xalka kale intii aan hor fadhinay haddii uu muuqan lahaa oon cid walba u qaylinay oo Soomaali oo dhan u qaylinay oo beesha caalamka u qaylinay oon iyaga u qaylinay oo ay dhegeysan waayeen oo dagaalka ku indhacad yihiin, Jubbaland waxa keliya la gudban waa difaac, waana difaacayna Jubbaland.
Kaasina waxau ahaa wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, Cabdi Xuseen, oo isla goorsii horreysay iigu warramayey telefoonka.
Dadka qodobkan ra'yigooda ka dhiibtay ee Facebooka nagula soo xiriirayna waxaa ka mid ah Sayid Cumar Cismaan Cabdulle oo Muqdisho ka soo qoray oo leh: dagaalka ka socda Beled Xaawo ma aha mid ay dan ugu jirto dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland midkoodna. Waxaanan ugu baaqayaa, buu yidhi, dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka in ay wadahadal ku dhammaystaan. Saleebaan Cali Rabiile oo Boorame ka soo qorayna waxa uu leeyahay: waan ka xumahay in maanta haddana la daadiyo dhiig wiilal Soomaaliyeed. Ma waxaa la waayey, buu yidhi, xal kale oo lagu xalliyo in la iska horgeeyo laba ciidan oo Soomaaliyeed mooye? Wahagaag, kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii Facebooka nagula soo xiriiray ee arrintan ra'yigooda ka dhiibanayay.